Daawadayaal, halkani waa telefishinka qaranka, kusoo dhawaada wararkeena xilligan. Qodobada waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta furay shir looga hadlayay xal u helidda barakaca. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxa ay dhageysatay bilowga dacwad ka dhan ah nin loo haystay inuu ku dhaawacmay qarax uu ku siday mootobajaaj. Dadka deegaanka Aboore ee gobolka Hiiraan waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay deegaanadooda ka difaacaan khawaarijta Al-Shabaab. Dibadda wararkaan kaga hayna waxaa ka mid ah xayaaradaha Midowga Yurub uu kusoo rogay shidaalka Ruushka oo la filayo inay ka dhaqan galaan Moscow. Qaar ka mid a qodobadii wararkeena ayay ahaayeen. Warkii oo faahfaahsan, aniguna waxaan ahay Farduuse Maxamuud Sahal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu furay shir looga hadlayay xal u helidda barakaca, sida ay ku waramayso wariyaheena Nasra Bashiir Cali.
Ku dhawaad 3 milyan oo barakacyaal ah ayaa ku nool gudaha dalka Soomaaliya, sida ay xaqiijinayso xog ururintii ugu dambeysay ee la sameeyey Oktoobar 2022. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maantay furay shirweynaha qaran ee barakacayaasha oo soconaya muddo 3 maalmood ah, loogana hadlayo xal u helidda barakaca, kaa oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta.
3 milyan oo qof oo Soomaali ah oo xoog uga soo baxay, yacni khiyaarkooda kuma iman, ama colaadii ha ka soo baxsado ama abaar iyo oon iyo silac ha ka soo cararo, waa force, waa lasoo qasbay, laakiin khiyaarkiisa kuma soo guurin, meesha kuma soo degin. 3daas milyan ama ku dhawaadka 3daa milyan waxaa ay cabsi gelinayaan amniga, waxay cabsi gelinayaan mustaqbalka Soomaaliya oo dhan ayay question iyo su-aal gelinayaan. Waxaa garab socda in ka badan 3 milyan oo arday ah oo gaaray xilligii waxbarashada oo aan waxba baran. Marka kuwaas waa foolkaano qarxaysa oo meelay ku qarxaysan aan la garan doonin. Waa mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed oo dhumaya oo daayaca oo meel u aadaan la garanayn. Waxaa aada muhiim u ah inay xoog saaraan wasaaradda waxbarashada, especially dadkaas yaryar ee ilmaha yaryar ee hadda waxbarashada gaaray laakiin aan helin, in tirakoobkoodana socdo. Hadba sidii dowladda wax uga qaban kartana inaan ku dadaalno in ilmaha loo gurmado, guud ahaan bulshaduna ay ka wada qayb qaadato gurmadka ilmahaas loo gurmanayo si mustaqbalkooda loo safe gareeyo oo mustaqbalkoodii loo ilaaliyo. Mustaqbalkoodu waa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed wey.
Dadka barakacayaasha ah ayaa deegaanadoodii uga soo hayaamay abaaraha ka dhashay isbeddelka cimilada iyo colaadaha. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in wax laga qabto sababaha keenay barakaca, oo ay ugu horeyso in la xoojiyo dagaalka dalka looga xoreynayo khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab. Bulshada Soomaaliyeedna looga baahan yahay inay sii kordhiyaan kaalinta ay ku leeyihiin ciribtirka burcadiimeedkan aan dadka Soomaaliyeed u ogolayn nabadda iyo horumarka.
Innagoo ka duulayna arrintaas ayay dowladdeennu waxay dooratay inay lagama maarmaan tahay in dagaal la qaado si loo joojiyo dhibaatadan, si loo joojiyo dagaal oo asaaskiisu yahay humanity. Weligaa ma aragtay, sideedaba dagaalka xaqa ah waxaa base u ah humanity iyo bani aadamnimo ayaa base u ah. Waxa la ilaalinaya ku xiran tahay. Marka dadka loo ilaalinayo naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda iyo caqligooda iyo diintooda ugu horeyso, marka loo ilaalinayo dagaalkaasi waa humanity waaye, waa dagaal Loo galaayo Ilaahay dartiis si loo badbaadiyo bani aadamka. Sourceka ama meesha ay qaxu ka socdo si loo joojiyo, Soomaalidu waa inay indhaha isku qabato, nimankaa isdhaafiso, bahallada ah inaan iska celino. Inta soo hartay waa in markii aan nabadgelyo dalka ka dhigno dowladda laga rabo inay ka shaqeyso.
Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo kula dardaarmay ka qaybgalayaasha shirka inay maskaxdooda shiilaan, kulankana ay ka soo saaraan talooyin wax ku ool ah oo wax looga qabanayo barakaca, sidoo kalena looga hortegayo barakac hor leh, maadaama dadka barakacayaasha ay u badan yihiin dadka beeralayda ah oo kaalin mugla ku leh dhaqaalaha dalka.
Badankoodu waxay ahayd dadkii beeraleyda ahaa ee beeraha tacban jiray ee wax soo saar ka soo ka qayb qaadan jiray ayay ahaayeen. Marka way ka soo tageen, wax soo saarkii marka wuu istaagaya. Beerihii iyo dhulkii ay beerahoodu ka hayeen waxaa laga yaabaa inay geedo ka baxeen oo ay sidooda iska yihiin, oon cidna beeranayn hadda. Marka waa wax ka go-an dhaqaalaheenna ka go-an waay. Dadkana hard workers ay ahaayeen, dad waxay ahaayeen shaqeeya oo intay dhididaan oy beero fashaan kadibna waxaas ay la soo baxaan, gacantooda kula soo baxaan, isticmaalo cuna ayay ahaayeen. Laakiin waxaan u baahannahay xal dadkaas Soomaaliyeed lagu xalinayo, xalkaas oo dhaqaalaha qayb ka qaadanaya. Waa laga fiirinaya dhinaca dhaqaalaha, dhinaca amniga, iyo dhinaca bulshada, iyo dhinaca protectionka dadkaas iyo amnigooda.
Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada ayaa maanta waxa ay dhageysatay dacwad ka dhan ah nin loo haystay inuu ku dhaawacmay qarax uu ku siday mootobajaaj. Wariyaha wararka garsoorka Cabdulqaadir Ciise Cali ayaa ka waramaya.
Al-Shabaab uu ahaa ninkii la socday. Waa kay. Maya, ma aqaan, ma aqaanin ninkan. Aniga Al-Shabaab ahay.
Ismaaciil Xasan Salaad Nuur oo magaciisa afgarashadu yahay Kumandos waxa uu miirka ku soo laabtay isaga oo ku jira isbitaal Madiina Agoosto 5-teedii sannadan 2022. Waxaa dhaawac uu ka soo gaaray bajaaj uu Al-Shabaab ugu howlgeli jiray kadib qarax aad u tan weyn oo la kacay isaga iyo dhagarqabo kale oo nolosha waayay xilligaas. Qaraxaasi ayaa ka dhacay agagaarka Taleexa degmada Hodan. Waxa uu isku maray ilaa 2015-kii noocyada shaqe ee Al-Shabaab, laakiin asalkiisa waxa uu ahaa ciyaal xaafadeed sheekayaqaan ah oo ay ku maadeystaan saaxiibadiisa Boondheere. Waxa uu ka qirayaa fadhigan maxkamadeed kaalintiisa argagixisada, goobaha iyo gaboodfalladii uu geystay intii uu ku maqnaa dhagarta dadka ee dalka.
Anigoo wado mooto bajaaj oo qarax saaran, laakiinse inuu qarax saaran yahay aan ogeynin, oo lidhaha alaabtan meel hebel geey darjiinka, aan soo qaaday. Waxaana ka soo qaaday Ex Control Afgooye, waxaana u waday darjiinka. Ninaa ii soo dhiibay alaabtaas, meeshaas ii geey uu yidhi, waxaasaa saaranna liima dhehen. Sidaasayna wax u dhaceen. Ciidankana meesha iga soo qabteen anoo dhaawaca isbitaalka Madiino. Marka waa kaay, sidaasay wax u dhaceen. Aniga iyo yarka kale aa isla soconay, yarka kale meesha uu ku tagay.
Baarayaasha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ilaha kale ee hay-addu xigataba waxa uu ugu diiwaan gashanaa inuu yahay ismiidaamiya. Waxaase Allah ku halaagay qaraxaasi dhagarqabihii la socday, isna dhaawac ayaa ka soo gaaray. Axmed Cabdallah, xeerlaaliya xigeenka ciidamada, ayaa maxkamadda weydiistay in lagu xukumo qodobada ay u cuskadeen eedooda.
Eedeysanaha markii la soo qabanayey wuxuu mootobajaajta ku waday 3 jawaan oo ay ka buuxaan walxaha qarxa iyo 2 boorso. Jawaanada waxaa ku jiray 4 qori, sida aan kusoo maxaa leeyahay caddeemaheena aan kusoo gudbinay. Jawaanadana waxaa ku jiray qaraxyada iyo qofkii isqarxintaas ku qornaaba. Mudane guddoomiye, mootobajaajtaas waxaa ku geeriyooday qaraxii ee wadeen ee rabeen ee ummadda Soomaaliyeed inay ku dhibaateeyaan, isagana wuu ku dhaawacmay. Saa darteed, mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanaynaa in eedeysanaha ay ku xukunto qodobka 221 iyo qodobka Koowaad ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Qareenka u dooday eedeysanaha waxa uu maxkamadda ka codsaday in loo naxariisto eedeysana Ismaaciil Xasan Salaad Nuur.
Maadaama Ismaaciil uusan aqaanin kutubta, uusan si fiican u aqaanin, oo mar aan su-aalo ka weydiin aan Ismaaciil oo qur-aanka ima baratay, uu yidhi qur-aanka saas uma aqaano. Waa iska nin dhallinyara, caqligaa laga xaday, diin ma celinaayo, caqli celiyana wuu waaye. Mudane guddoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh, maadaama uusan uu iska yahay nin dhallinyarada, diintana uusan aqaanin, maadaama uu asiga eedda loo jeediyey qirtay, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay u fiiriso sayfaalaha dembiga fuday. Maxkamaddu waa mahadsantay.
Maxkamadda ayaa looga fadhiyaa go'aanka, sida gunaanadka dacwadda uu u sheegay dhinacyada gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Intaas ayuu ku dhan yahay garmaqalka dhanka ka ahaa eedeysane Ismaaciil Xasan Salaad. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso, kiiskuna wuu noo xiran yahay.
Cabdiqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dadka ku nool deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan waxa ay sheegeen inay u diyaarsan yihiin sida ay deegaanadooda uga difaaci lahaayeen khawaarijta Al-Shabaab. Waryaheena Sakariye Cali Raagi ayaa inoo soo waramay.
Xildhibaano, wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabelle, maamulka degmada Buulobarde, saraakiil ciidan oo safar dhanka dhulka ah uga soo ambabaxay degmada Buulobarde ayaa soo gaaray deegaanka Aboorey. Ujeedka safarkani ay mas'uuliyiintani ay ku gaareen deegaanka Aboorey ayaa ahaa sidii ay u dhiirigelin lahaayeen ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ee ku sugan deegaanka, iyadoona la gaarsiiyey ciidamada laba neef oo geel ah oo loogu talagalay ciidamada oo ay soo dhiibeen jaaliyadda ka soo jeeda deegaanka Aboorey. Aboorey ayaa ka mid ah deegaanadii ugu horreeyay ee laga saaray khawaarijta argagixisada Al-Shabaab, mana lahan goobo caafimaad iyo waxbarasho. Gudoomiyaha deegaanka Aboorey Muuse Dhegnaas iyo odayaasha dhaqanka Aboorey ayaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka degmada Buulobarde ka codsaday inay si degdeg ah lala soo gaaro goobo caafimaad, waxbarasho iyo gargaar, maadaama in muddo ah ay dadkani macluuli haysay.
Dhallinyaradii jaaliyadda ee geelaas maaragta ay noo soo dhiibtayna waanu mahad celinayaa, waanu u ducaynaynaa. Annagana maaragtaa hey hawshaan wadnay inaan sii labalaabno ayaan isku dayaynaa hadduu Ilaah yidhaah, waanan ku qasbannahay meel kasta godahay ku jiraan inaan uga taba tagno nimankaas khawaarijta ah ee muslimka xoolihiisa bannaystay ee tuuladan arkaysaan. Xilligii maaragtaa hey nimankaas ay ku horraysay way shidneeday, saan ma ahayn. Waxa tuuladaas maaragtaa hey hadda sida aragta u bahdilay waa nimankaas khawaarijta ah.
Baahi weyn ayaa degmada tuulada Aboore ka jirto, oo haddii mid abaar leh dhowr sano ayay abaaraheeday, oo haddii kuna mid daaq lahayn, mid roobaad lahayn, mid dadad lahayn, mid caafimaad male, haddii ay ku roon yahay iskool male, dugsiyaal waaweyn male. Waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa baahida ugu horraydo ummadda maanta macluul aad ha soo gaartay. Duuxa u ahay isgool iyo caafimaad waxa ka horreeya dadka baahi saa'idaa soo gaartay.
Maamulka degmada Buulobarde ayaa iyaguna dhankooda ballan qaaday inay wax waliba oo gargaar ah la soo gaari doonaan intii tabartooda ah dadka reer Aboorey.
Qaybo badan ay u baahan tahay sida bulshada waxyaabaha oo lagu horumariyo ama maskaxdooda lagu kobciyo, qaybtii waxbarashadoo kaleeto, qaybtii caafimaadka. Okay, laba qof oo xataa iskhilaafta qaybtii lagu kala kalsooni lahay sida saldhigyada booliska oo kaleeto. Waxaas dhan insha Allah dowladdeena federaalka, dowladda goboleedka Hirshabelle, dhammaan qaybaheena maamulka xataa intii aan kaalin ka geysan karno waa ka geysan doonaa wixii dadaal nala gudboon. Wixii kaleetana waa wax xag alla aan ka saamaxmayn, cid raadi karta male.
Waxaan rabaa annaga ujeedkeennu ama aan u imaanay deegaanka Aboorey wuxuu ahaa in aan dhiiri gelinno ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka ee halkan ku sugan, runtii shaqada xoogga leh ee sababay halkan inaan maanta aan joogno si nabada oo xura inaan halkaan aan ugu noolaano. Waxaan rabaa inaan idhaaho aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa insha Allahu meelaha kaleetood ee lagu sheegaya cadowga xabad xabadka ah ee webiga inay qararkooda imaanaan, waxaan rabnaa inaan si wadajir ah aan nimankaas aan uga hor tagno. Bacdamaa barigan Hiiraan uu xur noqday, waxaan rabnaa inaan si wadajir ah aan gobolkii Hiiraan inta dhimanne aan u xurayno, kabacdina Hirshabeelle aan u gudubno.
Meel kastoo Soomaaliya ka mid ah oo cadowgaas uu joogana, ummad dhiig muslim ku jiro oo dhiig Soomaaliyeed ku jira ee annaga nala midab ah ay joogaanne inaan uga daba tagno, oo aanan hadafkeennu uusan ku ekaan Aboorey, Buuloburde, gobolka Hiiraan iyo Hirshabeelle uusan ku ekaano, hadaf Soomaaliyeed iyo Soomaali sidii looga xorey lahay nimankaas aan ku fikirin.
Xildhibaan Xasan Cali ayaana hay'adaha ka howlgala deegaanada Hirshabelle ugu baaqay in ay soo gaaraan deegaanka Aboorey oo la isku halayn karo ammaankiisa.
Gaarnane horta waxaad ogaanaysaan dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeelle, ama wasiir ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo, wuxuu faran yahay meel kasta oo Hiiraan ka mid ah ama Hirshabeelle ka mid ah oo la xoreeyo inuu qofka mas-uulka oo joogo inuu tago asagoo Hirshabeelle matalaya. Waa go'aan ay soo gaareen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, ay yidhaahdeen dadka waa in loo tagaa, baahiyaha ay qabaan la soo gaarsiiyaa. Nimanyow, hal su'aala idin weydiinaya: nimanka idin haystay oo dhibaatada idin geysanaya maanta wax ay idinku soo celiyeen ama jirtaa? Masaajid xataa idiima dhisin. Aboorey taariikhda waxay ugu yimaadeen ay ugu tageen, laakiin dadka xoolahoodiina waa qaateen, dhibaato badanna waa gaarsiiyeen. Ogaada marka, nimankaas waa aboor dadka kor saaran, rabaan inay cunaan bes, aan waxba ku soo celinayn. Sababta meeshaanaan soo marnay saakay, meel caafimaad oo MCH kama furno, meel waxbarasho oo muuqato kama furno, maaragtay dugsi qur'aan oo weyn oo noo muuqdo ma hayno. Aawa diinta ay sheegayeen, meelay dadka wax ku baraayeen oo maaragtay iyo dhaqaalaha ay qaadayeen idinkuma soo celin. Maalintii laidin xoreeye aa xoroodeen, dowladdiinni iyo maamulkiinni oo socdaa idin yimid. Waxaana ogaa doontaan waxa dowlad la'aanta ay leedahay iyo dhibaatada nimankaas oo maaragtay laga sheegayo. Waxaad ogaa doontaan maalmo kadib, mar dambe oon Aboorey ku soo laabanno, waxay dowladda idiin gashaa ay ogaa doontaan. Maanta waxaan haysanaa xornimo, yaan laga fikirin mar dambe wax la yidhaahdo nimankan khawaarijka dalkan maamuli doona, yaan laga fikirin.
Askariya Cali Raagay, warbaahinta qaranka, degmada Buulobarde.
Hay-adda isgaarsiinta qaranka iyo shirkadaha isgaarsiinta dalka ka jira ayaa maanta waxa ay gaareen heshiiska isku xirka shirkadaha isgaarsiinta, arrintaasi oo suurto gelinaysa inay iswici karaan shabakadaha telefoon ee kala duwan ee dalka ka jira. Faahfaahinta waxaa dhamaystiraysa wariyaheena Sucaad Cabdicasiis Daar.
Hay-adda isgaarsiinta qaranka iyo shirkadaha isgaarsiinta ee ka howlgala dalka ayaa maanta gaaray heshiiska isku xirka shirkadaha isgaarsiinta oo suurto gelinaya inay iswici karaan shirkadaha taleefanada kala duwan ee ka jira dalka. Heshiiska oo ay wadajir u saxiixeen maareeyaha hay-adda isgaarsiinta qaranka iyo madaxda shirkadaha isgaarsiinta ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda xukuumadda Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda xukuumadda Soomaaliya, wasiir dowlaha wasaaradda. Sidoo kale waxaa heshiiskan taladiisa ku daray xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka. Heshiiskan ayaa ah miraha kulamo wada tashi oo muddo dheer qaatay oo lagu go'aamiyey dhammaan waxyaabaha asaasiga u ah isku xirka shirkadaha isgaarsiinta oo ay ka mid tahay qiimaha mideysan ee isku xirka moobilka. Maareeyaha hay-adda isgaarsiinta qaranka, Mudane Mustaf Yaasiin Sheekh, ayaa xusay in arrinka isku xirka moobilka ay tahay howl sharciyad, wadatashi iyo farsamo wadajir u baahan, sidaas daraaddeedna loo galay kulamo wadatashi oo waqti dheer qaatay, balse natiijadeedii la gaaray.
Waa maalin muhiim ah oo ay tahay inaan u dabaaldegno. Hawsha maanta meeshaan kusoo gabagabowday waa hawl ay kasoo wada qayb qaateen dad badan oo Soomaaliyeed, oo shirkado iyo ganacsato iyo aqoon-yahano iyo dad meesha aan fadhin iyo dad horoo tiro badan. Doodda interconnectionka waa dood da' weyn, waxayna socotay muddo dheer. Waxay sal u ahayd dood kasta oo la xiriirta isgaarsiinta dalka, suuqa, tartanka, horumarinta iyo keenista teknolojiya cusub. Dhammaanteed waxay u ahayd saldhigay u ahayd. Haddaan waxay raadraac ku sameeyo interconnectionka dalkeenna, waxa uu ka hirgela dhowr mar, waxayna shirkaduhu samaysteen interconnection ayada oo aysan jirin dowlad. Waxay isku xirnaayeen ayada oon jirin dowlad iyo hay'ad iyo wasaarad iyo xukuumad iyo sharci ayadoon jirin ayay shirkaduhu samaysteen interconnection dhexdooda ah. Midkii ugu dambe, labadii ugu dambeysay aan kasoo qaatana waxay ahayd bishii December 2000. Waxaa interconnection uu dhex maray saddex shirkadood oo kala ah Albarakaat, Olympic iyo Nationlink, oo nasiib darra mid ka mid ah maanta uusan nala joogin kulanka. Saddexdaas shirkadood qiimihii ay ku heshiiyeen wuxuu ahaa 20 senti oo ahaa. 20-kaas senti maantay waxaan Ilaahay amahadiisa inaan qiimihii mid aad uga yar oo hoos u dhac aan sameynay ah 75% inaan hoos u ridnay qiimihii 2000. Muddo 20 sano ah qiimihii waxaan hoos u ridnay 75%. Si lamid ah bishii Julaay 2014-ta waxaa heshiis isku xir gaaray shirkadaha Hormuud, Somtel iyo Nationlink. Qiimihii lagu gaarana wuxuu ahaa 15 senti oo ahaa.
2014 iyo maanta waqtiga udhexeeya waa taqaaniin, qiimihii wuxuu hoos u dhacay wax ka badan 5% haddii maanta ay tahay 10-na hal mar degay.
Mas'uuliyiinta shirkadaha saxiixay heshiiska ayaa bogaadiyey sida loo soo naraandhiriyey heshiiska oo loo waafajiyey shuruucda isgaarsiinta dalka.
Sida kale runtii waa soo dhaweynaa dadaalkan iyo juhdigan hay'addu bixisay, waana insha Allah waana kala shaqeynaynaa. Waxaan rajeynaynaa inaan maanta keliya us ahaane mar walba wixii horumarna laisu keeno, wixii horumarkaas dib u dhigi karana macnaha maaragtay gees looga soo wada jeesto. Saaxiibada sharikaadka ee jooga runtii waa rag la is yaqaano, in badan lasoo wada shaqeeyey. Ragga cusubna waa soo dhaweynaa. Infact waddankan waan ugu filan yahay, laakiin inaan hab nidaamsan aan resourcekii waddanka uga faa'iidaysano, dadkiina uga faa'iideyno, innagina aan saas macnaha maaragtay aan u noqono dad dadku ku daydaan.
Laakiin maanta waxaan isleeyahay institution iyo shuruuc ilaalinaysa ayaa maanta muxuu ahaa ay ku dhismayaa heshiiskani. Waxaana rajeynaynaa insha Allah inuu noqdo mid lagu faa'iido oo miro dhala oo insha Allah dantii laga lahaa laga gaadho.
Wasiirka isgaarsiinta tiknoolajiyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Jaamac Xasan Khaliif ayaa sheegay in tallaabadan ay soo gabagabeyneyso kala xanibnaanta shirkadaha moobeelada oo muddo dheer caqabad ku ahayd muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo shirkadaha isgaarsiinta dalka.
Farax weyn bay noo tahay in shirkadaha isgaadhsiintu wada hadleen, wada doodeen, muddo badan baynu ka shaqaynaynay, annaguna idinla fadhinay, idin kor joogtaynaynay. Nuqdadan maanta mid ka mida weeye waxyaabaha aynu soo wada marnay iyo waxyaabaha inaga horreeya inaynu wada qabsanno. Waa Ilaahay mahadii. Waxaan uun xoojinayaa mar labaad inay noqonin arrinta tan wadahadalka isgaadhsiintu inuusan noqon ideal hadal, laakiin uu noqdo arrin qof kasta iyo shirkad kasta ay iska xil saarto.
Casiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu tababar ku saabsan awoodsiinta dhalinyarada oo u furay qaar ka mid ah dhalinyarada wax ka barata jaamacadaha gobolka Banaadir. Sida ay faahfaahinta ku sheegayso waryaheena Ayaan Aadan Ciise.
Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa maanta tababar u furay in ka badan 50 dhalinyaro ah oo isaga kala yimid jaamacadaha ku yaala gobolka Banaadir. Tababarkani waxaa soo agaasimay maamulka xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir, waxaana daafurka tababarka kasoo qayb gala gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, taliyaha qaybta ganaaxyada dowladda hoose ee Xamar iyo macalimiin. Dhan kale, tababarkan ayaa wuxuu socon doonaa muddo 2 cisho ah, iyadoona lagu baran doono cashiro kala duwan. Ugu dambeyntii waxaa daafurka tababarka ka hadlay gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, Mudane Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, isagoo ka warbixiyay ujeedada tababarka.
Dhalinyaro ah in loo baro 50kaas dhalinyarada oo ka kala imaadeen jaamacadaha magaalada Muqdisho, oo aan ugu talagalnay inay runaantii xarunta dhalinyarada waxyaabaha laga faa'iideysto ay qayb ka tahay, oo aan rajaheyno in wax badan ay ka faa'iidi doonaan in dhalinyarada maanta la baro doorka ay ku leeyihiin dalkooda iyo doorka ay ka qaadan karaan. Marka waxaan rabnaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogaan inay horta fahmaan inaan dalka ka nahnay 75%. Marka marba haddii 75% aan ka nahnay 75%, waa in marka annaga awoodda nagu jirto aan bannaanka keennaa, oo taasoo ah in awooddeena dhallinyaronimo la ogaadaa. Mar haddii aad 60 gaarto dhalinyaro ma tihid, laakiin maanta intaan 25ta tahay, 30ka jirka tahay, waa inaad awoodda aad leedahay aad dalkaaga iyo dadkaaga wax ugu qabataa. Marka xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir bishii hadda November ee lasoo dhaafay waxaan qabanay shan tababar oo ay ka mid yihiin social worker, public speaking iyo computer skills oo bil walba la qabto oo joogta asagana ahay, iyo qaybta sharciga. Marka waxyaabaha ugu talagalna waxyaabahaas waxaa ka mid ah iyo horumarinta dhalinyarada. Waxyaabaha ugu talagalna waxaa ka mid ah in dhalinyarada runaantii xaruntan waxyaabaha loo aas-aasay ay tahay in tababaro kala duwan in dhalinyarada loogu qabto. Waxaa loo aas-aasay in dhalinyaradaas ay ka faa'iidaystaan. Sababta waxay tahay qofka maanta wax bartay oo jaamacadda dhameeyey haddoon skills badan amba seminaaro amba tababaro ona hore usoo qaadan, waxyaaba badan ayaa runaantii ka xiran. Laakiinse markii annaga aan brofesoro oo heerkooda sareeyo jaamacadaha professor macallimiinka ah ayaan xarunta aan ugu diyaarinaa, Iyadoo dhallinyaradaas barayaan brofesoradaas oo aan ugu talagalno, Professor Shuceyb oo ka mid yahay oo dhanka sharciga hataa baro oo dhowr barnaamij oo ku qabtay. Waxyaabahaas oo dhan waxaa ugu talagalna waxay tahay in maanta aan ugu faa'iideyno fursadaha xarunta ee bixisa dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dhallinyarada degmooyinka gobolka Banaadir. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah tacaala dhallinyarada ku xiran xarunta oo gaarayo 9,800 oo dhallinyaro ah oo fursado kala duwan oo ka helay, iyo dhalinyaro badan aan hadda rajeeyayno in barnaamij maalgelin ah loo sameeyo ganacsiyada yaryar. Intaba waxa waaye xarunta ayaa howlahaas hogaaminayso. Marka waxaan rabaa in dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan aaminsanahay in dhallinyarada mar walba ahmiyadda koowaad oo siiyo, aan ugu mahad celihayno doorka oo ka siiyo runaantii qeybaha kala duwan hadda dowladda markaa la laho dhanka sharciga ama dhanka gobolka, maxkamadda iyo dhallinyarada fara badan oo soo saaray aan ugu mahad celihayno inuu ka warqabo ra-iisul wasaaraha, sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaalo, oo runaantii asagana dhallinyaradana hore ugu warqabo haddana ka warqabo, oo aan ugu mahad celihayno dhammaan.
Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan wadatashi ah waxay magaalada Beledweyne kula yeelatay qaar ka mid ah ganacsatada Hirshabeelle, sida uu kusoo waramay waryaheena Nuur Maxamed Cali.
Xafiiska xalka waara ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgelinta iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulan wadatashi ah magaalada Beledweyne kula yeeshay ganacsatada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kulankan wadatashiga ah ayaa diiradda lagu saarayay doorka ganacsatada ay ku leeyihiin dadaalada xalka waara loogu raadinayo barakacayaasha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Furitaanka shirka waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, u qaabilsanaha wasaaradda qorsheynta Hirshabeelle ee Beledweyne, xubno ka socday hay-adda qaxootiga Hirshabeelle, howlwadeenno ka socday wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo maamulka degmada Beledweyne, xubno ka tirsan ganacsatada magaalada Beledweyne iyo sidoo kale khubaro iyo howlwadeenno ka socday xafiiska xalka waara ee wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalk Soomaaliya. Ugu horeyn, ujeedka kulanka waxaa sharaxaad ka bixiyey Xabiiba Cali Yuusuf oo ka socotay xafiiska xalka waara ee wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalk Soomaaliya.
Xubnaha afka xubnaha ila socda oo ka socda saraakiisha wasaaradda qorsheynta oo lix xubnood ah oo aanu u nimid magaalada Beledweyne, aanu soo gaarnay shalay, si run ahaantii aanu ma garanaysaa uga miro dhalino hirgelinta qorshaha horumarin, waxaan ka wadaa istaraatiijiyadda qaranka ee xalka waara. Barnaamijkeennuna, sida uu agaasimaha noo sheegay, wuxuu daaran yahay in la soo gaaro oo aanu codka, ma garanaysaa, dadka barakaca ama refujiiga ee Hirshabeelle aanu soo gaarsiino dadka ganacsatada ah ama private sectorka oo, ma garanaysaa, wax haysta. Waayo sanadkii hore waxaan nimid Hirshabeelle, gaar ahaan waxaanu Jowhar, waxaanu samaynay assessment iyo waxaanu sameynay run ahaantii waxaanu sameynay baaritaan badan oo aanu ku sameynay baahiyaha ay qabaan dadka ku barakacay gudaha Hirshabeelle guud ahaan. Documentisna waa laga sameeyey, reportsna waa laga soo saaray. Marka waxaa noo soo baxday in dadka ku barakacay Hirshabeelle saameynta ugu badan ay uga timaado floodska ama natural disasterka, waxyeelada dabiiciga ah, saameynta, magaranaysa, isbeddelka cimilada. Marka sidaas daraaddeed baa waxaanu u istaagnahay oo xafiiskuna u taagan yahay, xafiiska xalka waara, sidii at least loogu heli lahaa xal dadka ku barakacay gudaha waddanka, iyadoo maamul goboleed walba aan si gaar ah ugu tagnay. Waxaan soo marnay maamul goboleedka Koonfur Galbeed, sidoo kalena waxaan soo marnay maamul goboleedka Jubbaland. Waxaanu dhammaantood usoo bandhignay wixii ganacsatadoodu ay ka geysanaysaan ama ay kusoo kordhinayaan barnaamijka, magaranaysaa, xal u helidda dadka ku barakacay gobollada dalka oo guud ahaantood lagu qiyaasayo ee 2.9 million. Run ahaantiina waa bulsho aad u fara badan oo u baahan xal deg deg ah in loo helo.
Yuusuf Xasan Ibraahim oo ah guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay mowqifka kaga aadan xal u helidda barakacayaasha Hirshabeelle.
Ku hadlaya afka rugta ganacsiga gobolka Hiiraan, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa dadkii noo soo qabanqaabiyey, dadkii noo soo qabanqaabiyey ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaa. Marka insha Allahu tacaala shirkana waa noo sii socon doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaa imaateen waqtigii munaasabka ahay ee reer Hiiraan ama reer Hirshabeelle ay u baahnaayeen barnaamijkan maanta aan wadno ee durable solutionka ah inaan helno. Waa waqtigii munaasabka ahay aan leeyahay. Marka waxaan rabaa inaan waxyaabaha ama barnaamijkan durable solutionka ah wuxuu muhiim u yahay dhammaan stateka ama Hirshabelle dhan ayuu muhiim u yahay.
In xal waara loo helo dhibaatooyinka ka jiro gobolka, khaasatan barakacyaasha ka jiro Hirshabelle. Marka waxyaabaha marka durable solutionkan marka muhiimadda ugu weyn ama qaabka ugu fiican ee loo wajihi karo waxay tahay waa inaan isku darsannaa aragtiyo.
Nuur Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.
In ka badan 2000 oo qoys kana mid ah dadka tabarta yar ee abaaruhu ay saameeyeen ee ku sugan degmooyinka Doolow Soomaaliya, Beled Xaawo iyo Luuq ayaa waxaa hay-adda Tadaamun ay gaarsiisay deeq raashin ah oo isugu jirta bur, bariis, sokor, saliid iyo timir. Deeqdan oo ka timid xarunta gargaarka ee boqortooyada Sacuudiga ayaa 500 oo qoys oo ka mid ah dadkii loogu talagalay waxaa maanta lagu qeybiyey degmada Doolow Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdan ayaa u mahadceliyey cid kasta oo qayb ka qaadatay inay deeqdan soo gaarto.
Ilaahay baa mahadle marka hore, Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Waxaan ku sugannahay degmada Doolow Soomaaliya. Waxaa meeshan lagu qaatay raashiin deeq ah oo dadweynaha deegaanka ay qaateen degmada. Raashiinkaasoo naga soo gaaray boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dadkii gacantooda ay soo mareen wayna soo gaartay, si wanaagsanayna noo soo gaartay. Ilaahay baana mahad iskale. Inta soo bixisay iyo intana soo gaarsiisay waan u mahad celinaynaa.
Nabad baa ka qaadanay raashinkii, bilaayo ma jirta, waa dhergnay, Ilaahay mahadtiis baa qabnaa.
Magacayga waxaa la yidhahaa Sheekh Aadan baa la yidhaahaa, oo deegaanka Doolow, degmada Doolow degan. Alxamdulilaah, Ilaahay baan ku mahadinaynaa risqigaan maaragtay Allah xaggiisa iyo nooga yimid, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Wixii ka kadib haddana waxaan ku mahadinaynaa jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo Sacuudi Carabiya iyo intiina soo gaarsiisay. Intaasa haddana yaan maaragtay yaan u mahad celinaynaa.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Doolow Soomaaliya, Cabdifataax Ismaaciil, ayaa sheegay in deeqdan ay timid xilli loo baahnaa ayna gaarsiiyeen dadkii loogu talagalay.
Gada soo gaarsiisay xaalad kulul ayadu uu ku jiro, soo gaarsiisay deeq raashin, deeqdaasoo ka kooban ilaa iyo 4000 oo loogu talagalay dhowr degmo. Maanta waxaa halkan lagu gebagabeynhayaa degmada Doolow, waxaa ka horreeyey Balaxaawo, waxaa kasii horreeyey degmada Luuq. Hay-addaasi uu wakiil u ahaa walaalkay Cumar, waxayna soo gaarsiiyey raashin 4000 oo raashin ah. Waxaan uga mahad celinaynaa raashinkaasi sida qurux badan loo qeybiyey, wakhtigeediina loogu soo talagalay. Waxaa halkan ku bixinay degmadan Doolow 500 oo qof oo qoys baa raashin lagu siiyey. Alxamdulilah, wakhti loo baahnaa ayuu raashinkaas imaaday. Waxaana la siiyey raashin ka kooban bur iyo bariis iyo baasto iyo timir. Qoys kastaba in ku filan baa la siiyey oo muddo bil ahaan karta. Mar kale waxaa u mahad celinaynaa hay-addaas nala soo gaartay. Waa markii labaad abaartan xilliga lagu jiro ee noo imaado. Hay-addan khayriyaadka ee Tadaamun waxaa deeqdan la soo wadaagay Boqor Salmaan, hay-addiisa ee foundationka ee khayriyaadka ah, ayadana waa u mahad celinaynaa.
Warkaasi shaashada telefishinka qaranka ayaad ka dheehanaysaan. Warar gudaha haddii aynu halkaas ku dhaafno, dibadda wararka idinkaga hayno, xeeraado Midowga Yurub uu kusoo rogay dalka Ruushka ayaa la filayaa in ay ka dhaqan galaan Moscow. Waxaa lagu wadaa in uu dhaqan galo xayiraada Midowga Yurub uu kusoo rogay shidaalka Ruushka. Waxaa sidoo kale la filayaa in dalkaasi uu ka dhaqan galo in $60 lagu jaangooyo barmiilka shidaalka ah ee Ruushka. Tallaabadan ayaa waxaa Jimcihii ku heshiiyey Midowga Yurub, dalalka hodanka ah ee G7-ka iyo dalka Australia. Wadamada reer galbeedka ayaa doonaya inay xadidaan awoodda Moscow ay kusii wadi karto duulaanka ay ku hayso wadanka Ukraine. Reer galbeedka ayaa waxa ay rajeynayaan inay yareeyaan awoodda Moscow ee ah inay dagaal ku qaado dalka Ukraine, laakiin cunaqabatayntan waxaa gaashaanka u duruuray Kremlinka ee looga arrimiyo dalka Ruushka. Ukraine ayaa dhankeeda waxa ay soo dhaweysay tallaabada uu qaaday Midowga Yurub. Qodobkaas ayaa gabagabo u ahaa, daawadayaal, warkii oo aad ka dheehanayseen shaashada TV-ga qaranka. Waad ku mahadsantihiin inaad wararkeena daawateen ee nabadgeli.